Magaalo madaxdeennii Jigjiga intaad ka hadasheen, odayaashiinnii iyo aqoon-yahankiinni iyo odayaashii iyo ugaasyadii ay ka hadleen, ay Laascaanood leeyihiin Somaliland kama tirsan. Hadday Laascaanood Somaliland noqon weydo, reserve areana noqon mayso dowlad degaanka ee federaalka Etoobiya baa laga maamula. Iyadoo taasi nagu dhacday ayaa haddana xilligan Cabdi Iley wuxuu sameeyey degmooyin fara badan buu sameeyey xilligii Cabdi. Hal degmo nimanka iyagii intaa lahaa gobolkii Dhagax Buur dhinacii kale, labadii degmo iyo barhkii kale waxaa laga sameeyey 10 degmo kale. Annagoo xasuuqa siyaasadeed u adkaysanay intii xorta ahayd, inaad maanta tidhaahdaan Laascaanood laga maamuli maayo Somaliland oo Jigjiga magaalo madaxdii laga dhex hadlo.
Suldaan Maxamuud Axmed Biindhe, guddoomiyaha guddida Habar Awal ee deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa maanta mar uu degmo ganacsiyeedka Togwajaale kula hadlay telefishinka Horn Cable waxa uu ka jawaabay faragelin uu sheegay in gobolka Sool Laascaanood ee ka tirsan Somaliland ay ku hayaan madax dhaqameed iyo haldoor ka soo jeeda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana uu ka jawaabay taageerada ay u muujiyeen safarkii shalay uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ku imid gobolka Sool. Sidoo kale waxa uu suldaanku ka hadlay arrimo khuseeya deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana suldaanka hadaladiisii ka mid ahaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ka hadlaynaa maanta dadka iyo wadajirka Soomaalidu, deegaanku inay wada jirto, Soomaalida dowlad deegaanka kilalku inay wada jirto oo aanay kala qoloqolo aanay kala noqon baan maanta ka hadlayaa. Soomaalidii, maxaan ku dhahdaa, xaggaa intii xorta ahayd 1991-kii markii ay dagaaladu ka dhaceen ee lagu kala qaxay ee ay meelaha qaarkood ka dhaceen xasuuq dad iyo maala ee sidaa loogu kala qaxay, annagu intayadii dowlad degaanka ee reerkaan ka soo jeeday waxaanu go'aansannay inaannu halkan dowlad degaanku maadaama ay tahay oo aan Etoobiya la leenahay oo kililo qoomiya la samaynayo xilligii EPRDF qabsatay, qoomiyadda Soomaalida aan halkan ku adkayno, maadaama halkan ay Soomaalinimo maaha wax kale anay waxba ku goynin. Sidaa iyadoo ayaanu adkaynay, annagoo Soomaalinimadii adkaynay, ayaa waxa dhacday xilligaa degmooyinkii jiray ayaa wax lagu qaybsanayey. Dabadeedna xilligaa waxay ahayd annaga gobolkan Jigjiga ama gobolka Faafan afar degmuu ahaan jiray, laba degmana gobolkii Gursum ayay Baabili iyo go'ayaan ay hayeen, maxaan ku dhahdaa, degmada Gursumna iyo degmada Fiiq gobolkii Gursum bay hayeen. Xilligaa kamay dhicin degmada Gursum iyo degmada Baabili doorasho xilligaa kala guurkii. Halkan waxay ka dhaceen afartii degme gobolka Jigjiga xilligaa la odhanayey iyo afar degmo gobolka Dhagax Buura. Afartaa halkanna waxaa ka soo baxay min saddex xildhibaan. Halkaa gobolka Jigjigana annagu waxaanu ka deganayn degmada Xarshin oo aanu gooni u leenahay, iyo degmada Awbarre oo aanu degannahay, iyo degmada Qabri Bayax oo aanu degannahay. Afarta degmaba waanu deganayn, iyo degmadii Jigjiga oo degmadaa Jigjigana qabalayada Saxatile iyo Koojaarahaanu ka deganayn. Afarta degmaba waanu deganayn. Markaa haddana xildhibaanadii soo baxay annaga iyo qolyahan Jigjiga isku in baanu haysanay xilligaa. Gobollada kale Dhagax Buurna afar degmay ahayn: degmada Dhagax Madow iyo degmada Dhagax Buur iyo degmada, maxaan ku dhahdaa, Awaare iyo degmada waxay ahaayeen Gaashaamo. Hal degmiyo badh baa xagga yaga ahaa, laba degmiyo badhna xagga kale ahayn. Waa la isku dhowaa dadkii sidaa ahaa. Waxaa dhacday xilligii ay kala guurka laga baxay, waxaa la yidhi Soomaalida aan isku keenno. Ururkii Leegada oo Soomaali lagu midinayay baanu samaynay. Qabyaaladba hal qabyaalada oo adag baa la nagu qaaday. Cabdilmajiid Xuseen waa la toogtay. Dowladdiina waxaa la yidhi nimankani siday u noqon karaan madaxweyne kelil? Madaxweynihii kililka markuu ii Daahir noqday, annagoo Soomaalinimo ururinayna, madaxweynenimadiina qabyaalad adag baa nagu dhacday. Iyadoo taasi nagu dhacday ayaa haddana xilligan Cabdi Iley wuxuu sameeyey degmooyin fara badan buu sameeyey xilligii Cabdi. Hal degmo nimanka iyagii intaa lahaa gobolkii Dhagax Buur dhinacii kale, labadii degmo iyo barhkii kale waxaa laga sameeyey 10 degmo kale. Belcimbuur, maxaan ku dhahdaa, degmada la yidhaahdo Marsin, degmada la yidhaahdo, maxaan ku dhahdaa, Gunagado, degmada la yidhaahdo Yoocaale, degmada la yidhaahdo Birqod iyo weliba inta kale. Intaasoo degmo, halkii kalena waa midii iyo barhkii un ilaa imika. Dhanka Jigjigana sidaa aya si leeg baa nagu dhacay. Marka xilligaa Cabdi waxaa nagu dhacay.
Xilligii Soomaalidu xaggaa isku laysay, xasuuq dad buuba haye, xasuuq siyaasadeed baa nagu dhacay, xasuuq siyaasadeed baa nagu dhacay. Haddana waxaanu nidhi, isagoo xasuuqa siyaasadduna haysto, aynu xasuuqa siyaasadda iska dayno, maadaama aan Etoobiya aynu wax la leenahay. Ilaahay reerkana kuraasidii jeclaysiiyey oo xilka Ilaahay jeclaysiiyey, oo haddii samadaa daruuraha kursi la dhigo ay odhanayaan kursiga annagaa ku fadhiisanaynaa. Haddaad halkan isku qaqabsataan, intii xorta ahayd baa la isku qaqabsaday, haddaad halkanna isku qaqabsataan idinkoo is haystaad cirka ka soo wada dhacaysaan, oo midnobay Itoobiyana odhan, midnow Soomaali bay odhan, ee iska aamusan. Annagoo iska aamusan ayaa maanta magaalo madaxdeennii Jigjiga intaad ka hadasheen, odayaashiinnii iyo aqoon-yahankiinni iyo odayaashii iyo ugaasyadii ay ka hadleen, ay Laascaanood leeyihiin Somaliland kama tirsana. Markaa waxaan leenahay, iyadoo xasuuqaa siyaasadeed hore noogu dhacay oo aanu nidhi Soomaalinimada ka raacnay oo soomaalinimadaa ilaalinay, oo waxaas oo magaranaysa aan ka soo sheekeeyey ee maxaan ku dhahdaa de intaasoo degmo ee la sameeyey xildhibaanaha ka soo dhacay, xildhibaanaha ku soo kordhay, annagana kuwa iyagu waa intii waa toddobadii xildhibaanee berigii ugu horreysay kala guurkii un. Maanta waxba may soo kordhin. Xaggan kalena waxaa soo kordhay 120 xildhibaan baa reer keliya u soo kordhay xilligii Cabdiyu soo kordhay. Marka xukunkiina idinkoo jecel oo doonaya inaad Soomaali maamushaan, cadaaladdiinina noqotay Gaashaamo oo ugu weyneyd gobolkii Dhagax Buur ina inaanay degmo hal degmo laga jarin, maxaan ku dhahdaa, degmadii Awaarana laga jaro, maxaan ku dhahdaa, lix degmo oo hal degmo oo keliya uun laysku raaciyey, dhankan kale dhankii kalena ay reer keliya wada yihiin. Dhagax Buurna sidaa iyo si leeg, tii kale Dhagaxmaduna sidaa iyo si leeg. Degmadii Fiiq la odhan jiray gobolka ka tirsanayd, maxaan ku dhahdaa, gobolkii la odhan jiray Gursum laba gobol bay noqotay. Gobolkii afartii degmee kalena, Ajirsa Goorana markii soomaalinimadiiba laga kaxeeyey Oromiya iskaga biirtay, labadii kalena waa kuwan Jigjiga ku soo biiray. Annagoo xasuuqaa siyaasadeed u adkaysanay oo deganaa xitaa degmooyinka Jigjiga waxaanu ka deganayn macal degmadan Gursum, annagoo xasuuqaa siyaasadeed u adkaysanay intii xorta ahayd, inaad maanta tidhaahdaan Laascaanood laga maamuli maayo Somaliland, oo Jigjiga magaalo madaxdii laga dhex hadlo, oo aad soomaalinimadii idinku aad maamulayseen heer degaan aad war idinkoo dadkiibaad halkan ku maamulaysaan aad odhan weydeen. Dee hadday Laascaanood Somaliland noqon weydo, maxaan ku idhahdaa, reserve areana noqon mayso dowlad degaanka ee federaalka Etoobiya baa laga maamulay.
Mabay ahayn baa raggaasi maanta kuwii hadli lahaa. Waxay ahaayeen kuwii sida dumarka niqaam soo xidhan lahaa ee isqarin lahaa bay ahaayeen. Waxay ahaayeen kuwii fadeexadii iyo ceebtii Somaliland kafta inaga xidhay ayay ahaa. Qoladaasi awalba way nala dagaalamayeen koonfur joogta oo godkay gannaba way naga gelayeen. Haddii maanta lagaa Somaliland ba cadaabta gashay, waxaa kala yaaba inay naga soo daba galaan. Wal Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi dhibaatadii aad dalka geliseen ayuu dhayaa. Wuxuu dawo u noqday qarankii Somaliland ee aad baabiiseen ee aad ku celiseen 1991. Qoladii Kulmiye ee xusbiga Kulmiye ee mucaaridkaa ee aan ka guulaysanay, aan 65% kaga badinay, ayaa ilaa shalay toole ilaa maalmahanba way hadlayeen. Qaar ka mida oo qofku markaa dee waxyaala hore ayaa lagu qaataa tusaale. Waxaa umanaya weli may quusano weyne. Waxyaalaha ay ka hadlayeen waxa weeyaan waxyaalihii ay ololaha ku galeen. Waxay ka hadlayeen qarankii ay baabiyeen, waxay ka hadlayeen Somalilantii ay kala gooyeen, waxay ka hadlayeen ummaddii Somaliland ee midka ahayd ee qabyaaladda dhex geliyeen. Qaranka Somaliland waa isku mid. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina nin maanta qaranka Somaliland looga baqanayo ma aha. Hadalladooda waxaa ka mid ahaa iyagoo ka hadlaya Laascaanood iyo Sool soo balay. Mabay ahayn baa raggaasi maanta kuwii hadli lahaa. Waxay ahaayeen kuwii sida dumarka niqaam soo xidhan lahaa ee isqarin lahaa bay ahaayeen. Waxay ahaayeen kuwii fadeexadii iyo ceebtii Somaliland kafta inaga xidhay ayay ahaayeen. 25-kii August wixii Somaliland ka dhacay inay dowladdii Kulmiye iyo xukuumaddii hogaaminayey madaxweynihii hore ay mas-uulka ka ahaayeen ayay ahaayeen. Maanta inay yidhaahdaan ay ka hadlaan nin baa imanaya magaca ra'iisul wasaare qoladaa Xamar sheegta ayaa yimi, maxay wax ugu qaban waayeen? Waal Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi dhibaatadii aad dalka geliseen ayuu dhayaa. Wuxuu dawo u noqday qarankii Somaliland ee aad baabiiseen ee aad ku celiseen 1991 aad ku celiseen ayuu dhayaa. Wuxuu maanta xarkiisa ku wadaa inuu Somalilantii ay kala gooyeen inuu isku keeno ayuu wadaa.
Waad arkaysaano madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somaliland waa kaa dhowrka bilood jooga bari ee ciidamo beeleedkii ka dhashay qarankii Somaliland markuu hanan kari waayey inay isdifaacaan oo beela samaystaan oo qoryo qaataan ee ciidankii qarankii loogu talagalay. Dee maanta ciidankii qaranka hadday difaaca ay ahaan lahaayeen, ciidankaasi may samaysmeen. Waa kaa maanta qarankii, waa kaa ciidamadii hubkii ka dhigay, ciidan qaran ka dhigay ee Somaliland oo dhan doonaya inuu ciidan qaran oo Somaliland la yidhahda oo Jamhuuriyadda Somaliland sidii awalba u ahayd la sameeyo. Ciidamadii madanigaana waa kaa wada qarameeyey. Waxaan leeyahay waa walaalayaal, xishooda oo ummadda waxaana la hor imanaysaan. Sool inankaa gooyey, Sool inankaa halkaa geeyey. Waxyaalaha wax ka mid lahaa waa inagii taageerayey, waa inagii horkacayey. Anagu maan taageerin qoladaa Xamar ka soo duushay, maanu taageerinin, laakiinse waxaanu diidaneen dadkii shicibka ee lagu xasuuqayay Laascaanood, sidii annagaba halkaa lagu xasuuqay oo lagu leynayey ee xabadda lanala dhacayay, taasaanu diidanen. Laakiinse qaranka Somaliland markii hore waanu aan mucaaradkayna waanu difaacaynay. Maantoo dee aan muxaafid nahay oo madaxweyne diblomaasiya oo maanta Somaliland looga baqanayn oo heelku maanta insha Allah isleenahay uu gaadhsiin doonaa, wuxuuna ku geli doonaa taariikhda madaxweynihii ugu wanaagsanaaye Somaliland mideeya ee sharaf iyo cisi kaga taga. Waxa weeyaan waa xishooda, wax kala keena, laakiinse maanta inaad ka hadashaan Laascaanood iyo ciidankii qarankii aad baabiiseen ma aha. Ciidankii qarankana madaxweyne Cabdiraxmaan wuu dhisayaa. Reer Kulmiyow, maanta welina raggii hadlayey waxay ahaayeen saddexdii ninee awalba odhan jiray Waddani Xamal buu uga socdaa, Waddani Soomaali weyn buu rabaa, Waddani ciidankii qaranku jebiyey ayuunba maantana hadlayo. Dee Somalilandna way isku tinaane maanta wixii inay dhammaadeen, aqlabiyad baa lagu siiyey madaxweyne Cabdiraxmaan inuu dalka hogaamiyo, waana madaxweynihii Somaliland. Talada maanta isaga ka go'da hadduu la yidhahdo, isaguna maanta wuxuu nageenayaa meel wanaagsan insha Allah. Waxaana rajaynayaa hadduu la yidhaahdo dhowaan inay si ugu dhaqsaha badan leh ictiraafkiina noo iman doonaa. Marka waxaan leeyahay reer Kulmiyo, xishooda oo meelahaasoo inaad isqarisaan bay hedeen, maanta inaad hadashaan ba ma ahayn. Kelmadaha intaa waxaan ayaan doonaya walaal inaan ka hadlo.
Imaanshaha ra-iisul wasaaraha federaalka ku yimid Laascaanood, Somaliland saameyn intee la yeelan?
Waxba wax allaala waxay saameyn ay ku leeyahay ma jirto. Gobolka Sool waa Somaliland, waana gobol Somaliland ka mid ah, adduunkuna wuu ogyahay, wax ka qarsoon ma laha. Qoladaasi awalba way nala dagaalamayeen koonfur joogta oo godkay gannaba way naga gelayeen. Haddii maanta lagaa Somaliland ba cadaabta gashay, waxaa kala yaaba inay naga soo daba galaanba, nacay bay noo qabaan.
Sidaad la socota, dalka xukuumadda ka talisa iminka Muuse ma taliyo. Imaanshaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ka yimid magaalada Laascaanood, soo ceebteeda iyo dhaliisheeda ma leh xukuumadda cusub ee jirta? Ilaa Muuse joogay ra-iisul wasaaruhu ma jirin ee Laascaanood.
Maya, ceebteeda ma laha. Dee Somaliland hadday maanta hadday Somaliland calankii Somaliland ka taagan yahay Laascaanood, waa ciida ha ka taliya.
dalka soo laakiin cirra kama
Hadduu maanta calankii Somaliland taagan yahay oo qalankii meesha lagu wareejiyey Cabdiraxmaan Cilo Laascaanood oo dhisan ayaan la odhan lahaa.